Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa Liibaan Show waxyaala bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Sida aada u jeedaan, waxaa mar walba barnaamijka aanu ku casunaa saaxiibkay Cabdixakiin BR. Cabdixakiin BR oo ah nin talent ah oo runtii bulshada Soomaaliyeedna si fiican loogu yaqaan beled iyo baadiyaba. Haddaba Cabdixakiin BR qoraa waaye, waxbuu alifaa majaajilada dhanka waxbarashada iskuulada gobolkan Minnesota, xataa waxa uu u sameeyaa farta afka Soomaaliga iyo caruurtii in la baro. Cabdixakiin runtii filimaan cusubna hore waad uga daawateen asagoo sameeyey, iyo weliba toddobaadkii aanu soo dhaafaynay filimkii aad ka daawateen, waraysigii aanu ka qaadnay iyo weliba asagiyo baranaya inuu birta qaado iyo xooggii alaabahaasi ayaanu idin soo wadnay. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Aada umahadsantahay Liibaan, adiga iyo dhammaan dhalinyarada ku hoolan qaybtan.
Waa gartay Cabdixakiin, maanta horta ookiyaalaab kaa baxooyba.
Ookiyaalaha.
Ookiyaalahan.
Okiyaalahan wuxuu caddaynayaa in la soo haayo. Okiyaalahan waxaa waaye maalinka u horeysa xaaska waxay igu tiri, "Ah, bismi illaahi raxmaan, intee kasoo tolota?" Markaasaan Amerikaanka ay soo siiyeen.
Sidaan ogsoonahay, mar walba jaaliyadda aad bay maaragtay u xiiseeyaan barnaamijkaagan qosolka badan iyo weliba filimaanta adigoo aad sameynaysid.
Maasha Allah, maasha
Marka adigu yaraantaada miyaad filim samayn jirtay? Maxaa kugu kale farta filim inaad samaysa, Cabdixakiinow?
Wax Ilaahay ii dhaliya. Qosolka iyo iswiilkayaan iska jeclaa iyo wax qoridda iyo qaabeynta iyo markayaan soo weynaadana waaba waa kusii tegay. Balwad waa horta.
Waa gartay.
Waxaan waa balwad. Whether you make money or not, lacag inkastoo oo lacagaha aad gelisid iyo intaad gelinaysid inta kasoo baxayso ay badan tahay intaad gelinaysid.
Waa gartay.
Marka dee bulshadaan usoo bandhigaa.
Waa gartay.
Haddaan waakaasaa.
Sheekooyin fara badan marka aan fiiriyey buugaagtaada ama buuggii oo runtii guriga ku yaalay maalin dhaweeto markaan fiiriyey oo aan imid, runtii Material fiican oo aan weligaa soo bandhigin ayaan ku arkay, joog ah.
Waa materialkii.
Marka joogagaasina stage baad usoo wadaa dabcan saan filayo, laakiin maanta waxaan rabaa Liibaan Show ee dadka daawanaya biyahan u cabo inaad maaragtay si fiican aad maaragtay uga sheegtid. Sheekadan oo aan ku arkay waxay ahayd gabdhihii hore ee Soomaaliya, gabdhaheenii barsamaadkii iyo quruxda badnaa waxaa loo bixin jiray ama lagu samayn jiray magaalooyin oo sida wadamo kale oo aan Soomaaliba ahayn. Bal arrimahaasi CD-gaa ka samaysa, bal iga waran.
Horta joog weli ma soo saarin, laakiin waan ila qaybsanaa. Back in the day Soomaalida horta waxna ma samaysato. Wax islaameedna waa jecesha inay ku faanto. Back in the days, waagii barisamaadka, gabdhiheena quruxda badnaa, hadda qurux ma jirteen.
Maxaa dhacay?
Iya cune.
Ya.
Iya cune.
Oos eh.
Iya cune. Kasoo camal waay.
Wax naga qurux badan ma jiro, Cabdixakiin oo adna.
Gabdhihi maya, waagii hore iyo hadda isku mid ah. Gabdhihii Soomaaliyeed dhaadheer qurqurux badnaayo, waxaa la dhihi jiray dhexda saan dherarka saa.
Markaad waa dhamaadeen aan ku leedahay.
Iya cune.
Ayaa cune, haye.
Anyway, waa iska kaftane. Gabdhiheenii waa gabadha markay qurux badan tahay barisamaadka magacyo wadamo kale oo shisheeye ah baa loogu magac dari jiray. Tusaale ahaan haddaan soo qaabay, gabadha markay qurux badan tahay waxaa la leeyahay, gabadhan Yurub ha loo bixiyo, gabadhan Paris, Berlin, Sterling, Istanbul, Kabul. Weligay iyo allehey adiga ma aragta Liibano, waa dhimanaysaa, gabar la dhahayo Xamar, gabar la dhahayo Hargeyso, gabar la dhahayo Boosaaso, ma arkaysid. Gabar la dhahayo Kismaayo ma arkaysid.
Maxaa dhacay marka?
Taas waa Soomaalida dabeecaday leedahay. Wax islaameed waxay soo saarta male. Cirbadda xataa maryaa lagu talo ma qabto, iyada ma soo saarto mugta wax walba dibadda. Waxay aaminsan tahay mentality xataa gabdhaheenii wadamo kalea loogu magac daraa. Yurub haddii la dhaho gabadha waa laga qaqaylin lahaa, gabar qurux badan waa la leeyahay. Laakiin haddii la dhihi lahaa ka war Xamar, gabadha gabar hadday jiri lahayd Liibano, gabar la dhahaa Xamar, tusaale ahaan soo qaad, "Xamar ee abaay, inaa ii goysid amar Ilaahay ku dhacday, laakiin aniga inaa ii sheegtay ahayd aabbaha inuu maarata jardiinkiina oo burshaato ku shubay hal shaatiyo fisko cotton aan qabay gadaal dhan oo burshaato ku leeyahay." Markaas waxay ku dhahay mugta wallaahi billahi waa iga qaldanta odaga BBC soo u dhegeysanaya ilfuur ugu noqday ilda fadhiis, laakiin caawa footada isugu maaneen calaa forge sawiraan kula galaa. Ka war hadday jiri lahayd gabadh la dhahayo Boosaaso, "Boosaaso, what's happening baby bowe?" Liima dhanaantaas soo qaadaan leedahay. Hadday how about hadday jiri lahayd gabadh la dhahayo Hargeysa, "Hargeysa, what's happening, what's cooking baby?" Waa xayti markaasaa leedahay, "Shun walaasheed, call me." Caynkaa weeyi.
Ma fahanta? Ma arkaysid. Waxaan arkay gabar Soomaaliya oo la dhahayo magaaladan isheeg Kambala. Tan iigu naxdin badneed waxaan Kambala gabar la dhahayo arkay oo Nairobi aan tegey.
Kampala.
Waxaan dhahay gabadhaas inaan arka maahane ma joogayo, ilaan qofta gadaasheeda taaganta waa tan aan dhahay, "Hakuna matata," aan dhaha waa u gooyey. Marka ma arkaysid gabar la dhahayo marka cadeey Baydhabo Janaayo Xamarey adeete, waxaas dhan ma arkaysid. Marka Soomaalidu waa dabeecado ay ayada leedahay, waxeedana kuma faanto, waxna ma samaysato, waxa iyada haysatana kuma faanto.
See la yeelaa markaa?
Maxaa la yeelaa? Laa ilaaha illa Allah. Waa u dhalatay saan, waa u dhalatay. Geed hadda marka hore la abuuraaye waa dee geedkaan la toosin oo qalooc ku bax, qaloocaas loo ahaana mogida. Marka saas waa Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihiina meeshaad Berlin iyo Sterling iyo Istanbul iyo Kabul iyo Islamabad iyo Yurub iyo Baris aa u bixinaysiin, gabadhiina u baxsada Xamar Cadeeya la dhahaa iyo Marka Cadeeya la dhahaa iyo gabadhaan waxaa la dhahaa Boosaaso iyo Hargeyso.
Laakiin ani sheeko kale kalaan ku hayaa. Awal magaalay ahayd, magaalooyinka waaba laga baxay. Hadda magacyada loo bixiyo oo dhan Carabta ay aadeen.
Inna lillahi.
Taa ka waran.
Inna lillahi, taasoo cabsi cabsi.
Ya.
Wallahi magacyo aan qaban karin. Kuwaan waa qaraabo nahay. Maalin gabar soo salaamay, markaas cunugaada magaciisa, markaas waxay tiri Alxaliila Abaxtacleey. Marka dambe isqarxi u bixiyaan nahay. Aniga Faarax iyo Jaamac iyaan ka xaq u leeyahay mogta, iyo Geedi iyo Guuleed iyo Jimcaale iyo Soomaalida magacyadeeda mogido, Fiidow iyo Culusow iyo Jaamac iyo Jayte iyo maarata Qawdhan iyo maarata Faarax iyo magacyadaasa aniga leeyahay.
Organic ah.
Afrikaan baan nahay.
Waa gartay.
Mibad ama Muslim waan nahay, laakiin Afrikaan magacyadaasa u bixinaa.
Laakiin kuwaan laftirkooda isqarxinaya laftirkooda markaa aragtid magacii adoo u tegey oo ilmihii halkan ka tegey magacyada waa laga bedelay.
Haye.
Abu abu abuwaa loogu magac.
Soomaalida hadda u fiirsan dukaamadeena xataa markano Almadiina, Almunawara, Alxaliila, waa la yaabo back in the days carwada ugu qaalisan ma taqaana Soomaaliya waxaa dhihi jiray Carwo Idko, Carwo Ukun, Carwo Waa Beri, Carwo Ubax, magacyadaas la dhihi jiray. Hadda alalay noqotay sheekada dhan, kul alay noqotay.
Marka Cabdixakiinow, marka adiga aad nin qoraan aad tahay oo majaajiliiste ah, markii aad aragtay wadankii iyo weliba dadkii oo dhan mudub sooc ka dhaca oo noqonayaan Ay noqonayeen, marka maxaa u malaynaysaa markaa?
kale, ha. Wallahi horta Soomaaliya ilaahay Shaqa badan ima taal, waaba kusoo duqoobe.
Adi laakiin shaqa badanaa kuu taalla u malayna markaa. Hadde Ya maya, shaqo badan waxaa kuu taallo inaad wax ka samaysid wixii soo xasuusid.
Waana abuursa hadda filimkii Qabiilista Number One. Nin baa ii yimid, markaasuu yidhi, "Niyahow, reer Qoori Weyne qabiilkayga waay." Waxaan ku dhahay, "Niyahow, sheekada waa sameeyey, aniga Xamaraan ku dhashay, ciyaalka xaafadaan ka ahay. Waxaan Soomaalinimo ku waayena oo Ilaahay iimaba sahlaba." Raas Kambooni, Raas Aseer waa isugu ka yimid. Markaan sheekada qoraayana waxaan iska ilaaliyaa sida hore miya free style hour road waxaan rabaan geli jiray. Hadda nin wixii email badanaa soo dhacay qof Hadda ma baqin.
Waa baqday miya?
Bakeerigan hadda saan saas u dhigo, qofaa wuxuu leeyahay, "Cabdixakiin saas muxuu ugu dhigay?" Wallaahi bilaahi tala.
Liibano isdagaalsiin ka waran.
Loogada maya, wuxuu leeyahay TV qaranka loogadiisa ku qoran xarasho TV qaranka waayo. Marka saas inaan u dhigo waayo, saas inaan waayo. Marka Soomaalida abu hadda fiilkan la leeyahay Qabiilista Number One. Wallahi nina wuxuu yidhi anigaana la dhahaa qabiilkeena waayo. Waxaan idhi haddii reerkiina Qoora Weyne eb yihiinba, abo macaano, hadda from now on bo qaadaan dhahay, waa mar dambana filimka ku keena, iga tag, iga qalayle bis. Marka dadkeena oo dad bisilmaniin oo dad waxaan nahay niyo somehow qabyaaladan waa nagu badan tahay, oo waxa keliya ummaddaanayto Ilaahay amarkiisa mooyaane wax ka dhaqan kara laabtooda, laabtu waa maarowday.
Gartay.
Maskaxdii, mentalitigii, wixii dhan waxaa ku dhisan yihiin qabyaalad, nacayb, xaasidnimo, bardadabaan, been lagooyo. Mar ummad saasaan nahay.
Waa gartay. Sheekadii kale oo Jabuuti iga waran bal.
Dad badanaa waxay yidhahdeen Jabuuti joog, laba joogaan ka sameeyey horta. Soomaalida badankeeda Soomaalida u badan tahay jooga joog. Marka Jabuutiyaanan ka sameeyo waa horaan sameeyey, laakiin stage lagama soo dayin. Marka niyo Jabuutiyaanka waa tii shirar badan lagu qabtay.
Jabuuti.
Waa tii dib u heshiisiintii, waxyaabo Walaalaheen, waa walaalaheen Waay.
Dib u heshiisiinta wadanka. Waa deris dad fiican oo deris aan nahay waay, walaalaheen. Gartay.
Niyo waxay dhaheen Soomaalidu waxba waa sabab bedeli la'yihiin. Marka maanta aan culummada waaweyn oo Jabuutiyaanka aan u dirano Soomaaliya. Culummadii aa Soomaaliya loo diray.
Culimada haddana waa geli kartaa.
Joog le waay.
Hay, saas miya?
Culummadii markay Joog waay.
U sheega markaa.
Hadda culummadii markay tagtay aa la soo dhaweeyey maalin iiday aheyd, mikrofoonka loo aa la yidhi hoo. Ninkii markii Jabuuti waxay dhaheen wadaadku weynaa wuxuu dhahay, "Niyow, anaga Jabuuti waxaan ugu imaanay jacayl aan idiin qabno, waxaana dhibaayo wax walbo oo adinka idin dhibaayo.
Markii dhib idin soo gaarana dhibkeenna waay. Walaalayaal, inaa Ilaahay ka cabsootaan maaha, inaad dadnimadiina soo ceshataan maaha, inaad maaragtay dowlad fiican dhisataan maaha, inaad maalinka aakhira xasuusataan maaha. Dadka dhan waa isku naxeen, what the hell? Markii lan Jabuutiyaanka sow maaha ma dhahan, warniyo bakeerigaada sow maaha ma dhahan, maahay ku leeyihiin. Marka wixii dadka waxay leeyihiin kuwa adiga macnaheed naga daran yihiin abooyaaka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka meeshaasi Meeshaas is afgaran waa ka dhacay.
That's a joke right there. Marka wadaadku wuu naxay, dadka dhan oo baxbaxayo arkata hal baxbaxayo, what the hell, war waa maxay waxaan oo kuwaan dad ma ahan oo wakadii daba geysay, mikrofoonka ka daba qaatay banaanka uga war soo noqda ma ahan. Marka waa kaasa, waxaas joke waay ya. Soomaalida dhib badan oo dad badan dhib badan.
Waa gartay. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii iyo weliba majaajiladii iyo saaxiibkay Cabdixakiin BR oo ila fadhiyo oo aanu ka hadlaynay runtii. Saan filayo inaad qosol aad ka wada dhirigi doontaan. Cabdixakiin runtii cidi uu galaayo ma jirto. Waa wuxuu yidhi sheeko oo dadka aan rabo inaan ku qosliyo, ma aha inaan qof aan ugu danlayn. Haddaba yaanan koob nagugu soo turin. Wadallahi Cabdixakiin, shaaha cabayso si fiican uma cabi doonta, kabaa lagugu soo turi doonaa haddii.
May, dad badan waa jecel yihiin. In yar oo few people maaragtay magacyadii ay dhahdo laakiin saa maxaa u samaysay, saa maxaa u samaysay baahanahay.
Waa gartay. Adigu maadaama wadan Maraykan aad joogtid, gaalada wadankan aanu degannahay oo ajnabiga ah, Maraykanka ah, ma ka qoslaysay weligaa?
Ha, waa la dhigay filmo, waa la dhigay.
Film miya ma sheeko?
May, ayaga oo talking show iyo waa ka qayb galay, iyo waxaan ka qayb galay comedy oo underground film waa isla dhignay kuwa Maraykan.
Bal nooga sheekay waxyaalaha adiga ka qoslisay, saa uga qoslaysay gaalada, rabnaa inaan ogaano ajnabiga.
Waa dee marka show oo noqdo, show aan oo ku jilayay waxaa jirtay nin oo maaragtay oday oo dhib badan oo maaragtay oo dadka dhibayo oo play u ahay. Marka dambe waxay ka dhigeen TV show ay ka dhigeen oon ka qayb galay. Maraykanka badan wax badan waa la dhigay filimka, film weyn oo isdhib oo kala dhahaybo, actor Hollywood ah ku jiraan oo ilaa ay lix gaarayso oo Maraykana oo kala qayb galay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ku raaxaystaa, waa ku raaxaystaa kooda waa la sheegay, laakiin keenna aan 99.9 aniga aan aad u sii jeclahay majaajiliistayaasheena.
Waa gartay. Toddobaadkii hore markaan halkan aanu joognay in filinkii qabiileysiga adigoo qaybtii kale usu exercise sameynayo oo aad rabtid inaad ma taqaannaa, oo hadda waxaan u jeedaa inaad soo hoogaha waa soo dhisteen umalaynaya, inkastoo oo keela si fiican u weynaa soo talatay. Bal haye, bal iga waran feerkii iyo tababarkii, miyaad ku guuleysatay maalintii?
Maya, bira horta filimkii kii waa joojina, raggeediyaa la yidhaha, film weyn waaye. Marka waxaan ka siinkii u bedelay Wiilwaal. Siinka wuxuu ahaa Maya, ma ka helin, wuxuu yidhi boring waaye.
Asaa ka heli waayey miya?
Lugooyo waa lugooyo aabeed waa mugdo inaan soo orday ahayd. Meesha waxaa yaalla mogtahay alwaaxa yaale, goomaa kor saarnaay, marka green aa kor saaran, marka hadhow waa la jaraa mogtahay. Inaan soo boodo dhag ku dhaho aan derbiga qabsaday ahayd. Maya, ma soconayso, adoo soo ordaysaa derbi qabsanay, waa iswareejinay, koraa fuulay, waa booday, hoosaa u degay. Marka sheekada waxay ahayd inaan meeshaas intaan fuulo aan dhag derbi qabsado, derbiga markaan ka wareegsado aan derbi gudaha u galo, mukulaala meesha joogta aan shumiyo, mukulaashii uu bedelo eeyow keena. Waxaan dhahay kii hadda eeyow keena lileeyay hadduu gaaloobay. Walaalow, dadkaan ay walaa meelaan ka mari la'ahay inuu iga daa. Midda xigta wuxuu yidhi okay, sinkan qaybtan u horeysa, clipkan u horeysa samey. Waa soo orday, derbiga xabad ku dhufsaday. Adiga waa la sameyn waayey. Marka hadda wiiga soo socdo aan ku noqonayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Cabdixakiin, runtii aad baad u mahadsan tahay. In badan runtii majaajiladaada markay arkaan iyo filmaantaada dad ba aad ugu raaxaysta, ma garatay? Adiga waxyaalo badan ayaa samaysay siyaasadda adoo galaya, weligaa kuma arkin.
Siyaasadda waa ka hadlay, Generaal waa warayaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay tagsiile nin oo in adeerkii America imaanaya, tagsiilaa la dhahaa, oo sheeko oo waalan waaye, aan ilmo isku qabiilaan nahay. Ninkii markuu wasiir waay, wasiirka markuu imaado kuwa soo wacaya tolka, markaas waxay leeyihiin oh in adeerkaa soo socda, mana ii yaqaan ninka qabiil ahaan. Breegaan qabanaa baabuur anuu qiiq, nin caddaana ii saara. Markaas wuxuu what are you doing, man? Markaas waxaan leeyahay don't worry, I'm talking Somalia. Markaas kuwa waxay leeyihiin waa inaad isdiyaarisaa, gabadha buraanbureys u yeer, fanaaniinta u yeer, heesaha loo sameeya, alaboorka looga hortago. Wax ninka ima yaqaan isma dhihays. Marka sickness how sickness are, waxaan ka hadlahayaa ninkan wasiirka, aniga ma wasiir iya ma Soomaali oo dhan wasiir u yahay? Waxaan u dim iyo deg leeyahay adiga anigu eeg nin gabadha oo ninkeeda la jiifto aan wacaa ninaan qumayay roob Ilaahay kuma doo naayaa ka kacawtada waryaa waa leedahay. Markaasaan leenahay adeerkaa waa ilka dheere.
Markaas la wareer ilka dheer, miyaad xishoonay? Ninkii la jiba kaasaanba adduunkuna cadowgeena badanaysaa. Sagaal cunugaa u dhashay, sagaal sagaal Allah kuu cadaabay qumaye isnooley gabadha buraanburaysa wac tolka ninka wasiirka. Markaas la wareer wasiirkan aa sheegaysa annaga wasiir nooma ah, Soomaali oo dhan wasiir naahayna dhiigga Allah, nin walba waa ninkiisa.
Haye. Haye. Haye.
Meesha xataa waxaan ijaaraynaa convention centerka 7,000 oo qofood inay imaato. Markaas waxay leedahay, war 7,000 qabiilkeena ma dhamay Minneapolis joogay. Are you fucking crazy?
Haye.
Maxaa kaa galaan leeyahay dadka dhan kuwa xataa labaatan labaatan aan u qaybinayna calanka in la qaado oo Soomaaliya toosoo loo qaado.
Haye.
Marka waxaan ku tusaa how sickness aan nahay. Nin qabiilkayga markuu yimaado waxaan qaadaa calanki, waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada.
Haye.
Maxaa marka hore unka ii diida marka oo aniga in oo gaar intaan qaado calankayga aan dhaho aan u heeso?
Haye.
Aniga marka calanka uma heesaayo, waxaan u heesoo ninka yimid waa saas.
Soomaali saasay sameeyaan.
Ah, marka tagsiilaa la yidhaahdaa programkaasaan ka sameeyay hadda ka hor, waa kaasaan.
Tagsiila. Waa gartay. Runtii toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin aad iskugu dheertihiin oo adiga aad taqaanid, weliba dadka uu kaa qosliyay, Allah u naxariistay, majaajiliistihii weynaa halkaa lagu dilay. Bal iiga waran dareenkaaga ninkaasi, maxaa ka taqaanaa?
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Maxamed Maxamuud Ilka Cas.
Mhm.
Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay maaragtay wax ka garan kartaa si loo duugay, aadaa uga xumaaday.
Mhm.
Ilaahay maalinteena maalin kheyr qaba ha ka dhigo.
Mhm.
Maaha markii ugu horreysa halkan aan tacsi ka diraayo Facebookgayga, website-kayga, meelo badan oo aniga aan leeyahayna waa kusoo qoray.
Mhm.
Ilaahay ha u naxariisto. He is the humble person, none other than the man himself. He is the best, the one and only. Cabdi Maxamed Maxamuud Ilka Case, asaga iyo Nuur Ismaan Jayte iyo Marshaale dadkaan aadka u jeclaayay ka mid ahaayeen. Waxaan ku xasuustaa sheekadii Lacala. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u jeclahay oo aan hal iyo laba iyo mar iyo kow iyo laba iyo saddex iyo aan fiirsano 100 mar aan fiirsaday sheekadii Abuuta Kutubey.
Wuu ku tubay.
Ah, number one. And also he's the funniest cat I ever seen, masha Allah. Oo Ilaahay amarkiisa maarata qofka inuu humble yahay waxaa ka garan kartaa markaa si fiican u fiirsatid.
Gartay.
Oo nin aad u qalbi fiican inuu yahay, asaga iyo Marshaalaba laba qol nin oo qalbi fiican ay ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto. Hadda dowladda waa istii isbabedeshay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta qofkan oo annaga entertainmentka noo ah ama artista ama ciyaartoyda muuqaalkii dalkii waa xidigihii dalka.
Mhm.
Markuu qofka dhinto laba beri in la sheeg sheego oo laga aamuso waa ayaan daro. Especially waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta xaq buu idinku leeyahay Nuur, ninka la yiraahdo Ilka Cas, Marshaale sidoo kale, Cabdullaahi Amiir Roble oo Kuku sidoo kale, maaragtay ninka la yiraahdo Nuur Ismaan Jayte. Marka dadkii magdhow bay u baahan yihiin in because marxaladda ay ku shaqaynayeen asaga iyo Jayte marxalad aad u adag ay ahayd. Waxaan xasuustaa 19 maa kasoo wareegtay mise 18 sano, almost 20 sano ka soo sheeko la yiraahdo waxay sameeyeen oo ahayd oo dhegeysi ahayd oo la yiraahdo Xiirey Xuuriyo Dhuxul iyo Dhuublow Xirsa Taraarax. Marxaladday ku shaqeynayeen waa marxalad aad u adag oo dagaal sokeeyo hoog oo baca, at the same time dadkii bay entertainment siinayeen. Marka walaalkii Ilka Casi saddex caruur oo ka tagaa la yiri, Allah u naxariisto ilmihiisa.
Aad iyo aad.
Markaa arko waa fiirin waaye runtii videoga waa Allah ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Waxaana leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta mar iyo laba iyo saddex xaq buu idinku leeyahay. Marxalad aad u adag buu kusoo shaqeeyey, marxalad aad u adag buu soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Magdhow inuu helo waayo. He is the one and only.
Waa gartay.
Asaga iyo raggii kale oo la shaqeeyay iyo kuwa haatan nool, saddex iyo labaa nool, saddexaa nool oo entertainment ah. Hadda waxaa joogo Maka Xaaji Banaadir iyo Ajakis iyo Oda Cabdulle. Iyaga naftirkooda xaq bay idinku leeyihiin. You have to inaad bixisaan magta ay idinku leeyihiin because marxalad adag bay ku shaqaynayaan nimankaas ayaga ah. In la siiyo xaq bay u leeyihiin. Wasaaradda warfaafinta, maareeyaha, wasiir ku-xigeenka ayagaa ka xaq badan.
Waa gartay. Een, waxaan fil waxaan u malaynayaa waxaan waxaan u malaynayaa Cabdixakiin inay ay daawanooyin.
Mar iyo laba iyo saddex xumaana ha iga arkin aniga.
Runtii waxaan filayaa in waxaan leenahay haddaanu nahay bahda telefishin qaranka Soomaaliya waqooyiga Maraykankana tacsi iyo tiiraanyo ayaan u diraynaa. Allah u naxariisto ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna, samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa saa sheegtay, waa dad runtii u baahan in la xasuusto, waa wadanka runtii dadkii hore marka aad fiirisid dad ka qosliya u baahan yihiin, marka in la daryeelo way u baahan yihiin. Marka aad baan maaragtay uga xunnahay. Waxaa ujeeda ookiyaale inaa iska bixisay, dareenkaaga isbedelay. Ookiyaale hadda ani aan gashta ka war, Cabdixakiino?
Wakaalaha indhabeela laga qaada Amerikaanka isoo gada.
Ya, ana ma gashan karaa?
Waa gashi kartaa, fiiri, laakiin kan zero zero waa abaweyneyso, waa kokoolada dabadeeda
Ama ama amaan ku arki waaya markaan gashto mise waa waxaa lagu arka?
hadda waa ku wareerayba, waa ku wareereysaa.
Ya.
Cabdixakiin, kan see ku gashatay?
Wallahi.
Adi dhan laba labaa noqonaysaa.
Laba laba, saddex saddex waay.
Ya.
Saddex saddex waay.
Haye.
Marka
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waxaan
Qosolka ugu dambeeya si bal sheeg.
Wallahi horta caloosha horta xoogaa.
Ha, waxaan rabaa inaan dadka inaan murug baa gelisay dadka.
Horta waxaan aad u jeclahay- waxaan rabaa waxaan soo rabaa maamulka dawliga ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilka Case, Allah u naxariiste, waxaan soo xasuustay sheekada Abudukutube. Waxaa u yimiday Nuur Ismaan Jayte. Markaas wuxuu ku yidhi, duqdan sideedaba waa qaarijinaynaa. Marka Ilka Casaa lagu leeyahay xoogsadaa la yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, ma duqdiyon wadkeed gelin Baa la qaarajaa, macnaha habaar isoo hiishay.
baad khaarijinaysaa?
Iyo waxaan kaloo ka helay dialoga ah Nuur Ismaan markuu yiraahdo wuxuu yidhi ha, wuxuu ku yidhi nonjay maala uu yidhi. Marka tahay duqda ilkaha inta loo geliyay d la siiyo nonjay maala, wax saasuu yidhi. Markaasuu yidhi, Allah u naxariiste, labadaba waa dhinteen. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha waxay ahayd Nuur Ismaan Jayta, wuxuu yidhi nonjay maale. Markaasuu wuxuu yidhi Ilka Casaa, wuxuu yidhi yaa la maalaha. Marka kale aad waxaan u qolosloo kale hadduu Ilaahay kuu reeya ninka xoog Xaaji Lacag la yidhaha. Markaasuu yidhi duq gabadha markuu imaado, gabadhaan rabnaa. Markaasuu yidhi, gabar mahaan ma joogto. Duq abootada ee awaabkaas ku jirta oo hal ilgoo dheera leh. Marka Alla kuu naxariiso, nin qalbi fiicanna wuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aad waxaan u jeclaa asaga iyo ninka la yidhaahdo oo aan ka garan kara, they very sweet persons, human being, oo ninka la yidhahdo Marshaale iyo Ilka Cas.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin. Beryahan waxaa magaalada kusoo batay qof walba wuxuu wataa waxa la yidhaahdo telefon oo weliba aad u malayso computer ah. Adi maxaa ka wadataa?
Warnimaan telefonkii kii hore oo flip flopka oo lagaa daba keenayo lagu dhahay, "Hey sir, you forgot your phone." I mean, Spanishka ku dhahay.
Adiga laakiin maxaa ku diiday inaad qaadatid teleefonadan waaweyn adi horta?
Kan waa nacbanaa. Midada Telefoonkan sidiisaba qof oo waxaa wato oo dadka inuu wax ka duuba rabo. Because I man haddaa laba kelmad tira waa lagaa duubaa. Balaayo oo dhan aan wato international rufyaan.
Snapchat ma leedahay?
51 Snapchat waa Facebook iyo website aan leeyahay.
Had Snapchat aan galno.
May haygelin, haygelin.
Cabdixakiin, haye, maxaa leedahay Snapchat?
What's happening, baby? What's cooking? What's cracking?
Cabdixakiin, bahalkan waa fiican in lagu soo qaado waay.
Maya, Abu, waa ka duqoobay.
Ya. Dhalinyarada jecel maxaa la dhahaa majaajiladaada waxay runtii ay rabaa inay bahalkan oo jeebka lagu geliyo Snapchat na ka samaysto.
War kan aniga asaas diraaya midaan saaxiibana watay oo soo Marka, hadda kahor aniga wada fadhino meeluu wacay baalkaasaan ku nacan ku sheegay meeluu taabtay.
Saas diraay. Haye, iiga waran markuu is diray. Hay dhihin gabadha gurigu wacay.
Maya, dadoo wacay. Marka markuu wacay waxaa noo yimiday hal mar adiga dadkan oo iska international rufyaan, Soomaalida sheeka ma weynaysay. Aniga asaa sheekaysanay. Markaas waxaan soo salaam, waxaa soo orday gabdho dhalinyaro ah. Marka meeshana meel fiican ma heno inaan sheega ma rabe. Gabdhiya waxay dhaheen, ha masooraan iili galayna, waxay dhan waa duumooyaan. Waxaa yidhi, nin adiga haddaa rabto isqarxi, aniga miskiinkaan ahay qarxin, baalkan rufyaanka aa wadatay iga daba reeb. Nin meel walba aan tagay baal waaba necbanahay baalkan rufyaan waa
Telefoonka weyn marka waa rufyaan.
Kii flip flopkan wataa, wallahi bilahi maxaa caadi waa Cabdixakiin kaasoo wataa, kayga ma isdiraaya, kan waa isdiraa, rufyaan waay kan.
Kan marka waa ku hadlay.
Waa istaawinaa haddii waa lagu duubaa, waa lasii gudbinaa. Kayga maxaa waa qofka dadka xataa markaan u tago igama sheeg Cabdixakiin aa yimid aa lagu leeyahay. Caadi waa Cabdixakiin oday waa yeelo ka socda aad waa mahadsan.
Waagaag daawadeen, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Majaajilaystihii weynaa ee Cabdixakiim BR ayaa runtii aanu kusoo qaadanay joogiisa iyo runtii toddobaad walbana waxaan jeclahay inaan barnaamijyo noocaas oo kale ah aan idin soo samayn doono haddii ilaahdo. Balse saaxiibkay Habi Khaliif usoo duceeya, wuxuu u socdaa maxaa la dhahayay waddanka Yurub. Wuxuu yidhi halkaasaan rabaa show inaan ka dhigo.
Maasha Allah.
Mafahant saaxiibka Cabdi Khaliif?
Masha Allah.
Marka Habi Khaliif markuu soo laabto, asagoo Oslo ka soo laabtay, stuudiyaha noogu imaan doonaa Liibaan Show, balse barnaamijkaas ayaanu wadagali doonaa. Tan iyo
Cabdi Khaliif dee inta dhaweyto Sweden tagay, nin la isku soo sawiraa, naag xataa isku soo sawir. What the hell is wrong with the guy, man? Hadda markuu tago Europe nin ha isku soo sawiran dheh.
Saas baa u sheegay.
Naag la isku soo sawir dheh.
Snapchat u dir.
Snapchat, wallahi Snapchat baan u diraynaa hadda hadhow diraa, hadhow diraynaa.
Snapchat u Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waa aniga oo ah Liibaan Xuseen iyo saaxiibkay Cabdixakiim Biyar, waxaan leenahay habeen wanaagsan.
Thank you, thank you.